Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaraya asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Walaalaha waalidiinta waqti walba na garab taagan noo soo ducooyo. Walaalayaal, aad iyo aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Mararka qaarkeed waxaa idhaahaa alxamdulilah dad saa idinku ducooya haddaa haysatiin. Subxaan Allah, walaalayaal, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Sidaa noogu soo duceynaysiin annagana Ilaahay hanoo aqbalo. Wax walboo khayr oo wanaag oo aanala jeceshihiin adinkana Ilaahay ha idin siiyo. Noo sheer gareey muuqaalada aan soo geliyo, laygta noo saara, kommentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray. Barasho wanaagsan walaalayaal. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Adamow. Inaad noo imaateen aada ugu mahadsantihiin. Waxaan soo gudbinaa maaragtay dhirta, qudaarta, wax walba markaas qoys yacni baadiye ku nool ayaan soo gudbinaa. Marka daawasho wacan insha Allah. Sidaad noogu imaatayna waa ku mahadsan tahay. Barasho wanaagsan, soo dhawow. Gogasha weyna deeqtaa insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii channelkeena weli aad subscribe ka saaranin, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid si aad noola socotid insha Allah muuqaalada aan soo gelino. Maaragtay soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Muuqaalka maanta aan wado waxaan rabaa insha Allah inaan falcelin aan ka bixiyo waxyaabaha marka qaarkeed baraha bulshada aad ku arkaysid aad iyo aad uga tacajabaysaa. Yacni qoys, maadaama arrinta aan ka hadli raba ay tahay halkaas ayaa maaragtay sababtaas ayaa keentay inaan halkan kusoo duubo oo maaragtay channelka qoyska ah. Channelkan sidaa ogtihiin maaragtay falcelinta kuma badno, marmar dhif oo maaragtay aan laga ahaan waayey ayaan soo geliyaa, maadaama aan waxyaabaha anaga aan beerano iyo baadiye sidaa ugu noolnahay waxaas channelkan maaragtay ku talgelkiisa uu ahaa inaad kala socotaan. Hadda waxaa idin leeyahay marka beeraha iyo maaragtay iyo strawberrygaas la guraayo daawada, hadalkeygana dhegeysta oo si fiican u dhegeysta iyo meesha uu ku socdo iyo waxyaabaha aan raba inaan ka falceliyo saa u fahantiin. Markii qoys islaam ah oo Soomaaliyeed uu burburo, dhammaan qoysaska islaamka ah ee Soomaaliyeed waxyaabaha looga baahan yahay waxay tahay inaan nidhaaho "I'm sorry", yacni aada uga xunnahay in qoyskaas uu burburo. Yacni midda labaad, wixii ayaga markaas ku dhacayna yacni aanan lagu dhanaansanin oo dhanac laga dhiganin, afka dhexdiisa inta la gashto dhaxaliga lagu dhanaansanaayo, amaba si qaldan aan loo fasirinoo. Yacni shi Abudalxa soo fariistay baraha bulshada qaybta TikToka, yacni YouTube-kiyaa la keenay muxaadaro yacni guud ahaan uu uga hadlaayo qoysaskii islaamka ahaa, gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii, waxaas uu ku waaninayo. Waa 24 saac wixii uu noo soo gudbin jiray maaragtay 35-tii sane lasoo dhaafay. Yacni wixii uu noo soo gudbin jiray maalin kasta lagala socon jiray, maanta uu ummadda Soomaaliyeed uu ku badbaadiyey. Waa qoysas Soomaaliyeed ayaa ku dhisan Sheekh Abudalxa madaxiisa. Ilaahay ay ku dhisan yihiin awooddiisa, laakiin kasokow Sheekh Abudalxa oo aad garanaysiin si hoose qoysaska ula socdo, maaragtay tiir aad lafdhabar u ah yacni qoysaska Soomaaliyeed, yacni ayaa baraha bulshada kasoo hadlay. Kow iyo laba iyo saddex ma aha, yacni markii ugu horreysay ma aha. Warkiisii aa la qaaday, si kaleentoo qaladaa loo tafsiiriyey. Maryan oo ka wadaa, maadaama Maryan oo maaragtay abtiyahan u ah uu yiri, maadaama Maryan uu maaragtay iyo Cabdulaahi uu ka warqabay, yacni maxaa u dambeeyey le waa mogta dadkii jaahiliinta ahay haba soo qaataane. Qof maaragtay diin sheeganayo, cilmi sheeganayo, shiiqan ahay dhahaayo, haddana inuu dadkii ka daba qaato oo haddana sidii oo kale ay dadkii ay u dhaqmayeen uu u dhaqmo, waxyaabaha maaragtay yacni isukay raaci waayo aad iyo aad aan uga tacjabay. Ninka aad garanaysaan ee maaragtay Badbaado la yiraaho, badanaa baraha bulshada maaragtay dadka ku jiro kulligood inay yaqaanina u maleeyaa. Inta aan aqoonin maaragtay waxbaa kuu dhiman, inaad baratidaa dhiman, maaragtay waxbaa kaa dhiman. Marka barahan bulshadu aad u joogaa oo maaragtay basasha iyo tuunta iyo maaragtay lindhanaanta iyo faasaliinta kilkilaha la iska mariyo ninkii dhihi jiri waaye. Calaa ayati xaal, haddii aad waxaas ku xasuustid waa ku xasuustaa. Mararka qaarkeedna yacni waxyaaba fiican oo markaas bulshada muhiim u ahoo yacni uu ka hadlayo soo geliyaa. Marmarna wuu taraaxaa oo wuxuu yidhaha xataa naagta cagta weyn lama qabi karo, naagta cagaha weyn hala iska furo. Markaasay dumar badan ay maaragtay cagahoodii ku mashquuleena inay fiiriyaan, ay yidhaahiin Allah amaa la furaa iyo walwalkaasna xoogaa mararka qaarkeed bamkaasna wuu kusoo dhex ridaa qoysaska mararka qaarkeed oo maaragtay naagaha lugaha waaweyn hala iska jiro, ninka dabada kuusan hala iska jiro, waxaasuu yidhaaha. Markaasaa nimankiina ay isku mashquulaan, naagihiina maaragtay ay isku mashquulaan. Okay, si kastay ahaataba nuucii aad u garanaysid baraha bulshada caanuu ka yahay Badbaadaa la yidhaahaa. Muuqaalo oo isdaba joog oo baraha bulshada uu soo gelinayo ayaan aad iyo aad u dhibsaday. Maaragtay qoyska islaamka ahee Soomaaliyeed markuu burburo, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah waa laga hadlay already. Maryam iyo Cabdulaahi yuu soo gelinaa, sidaa u jeediin thumbnailkiisi waaye. Waxaan usoo qaatay waxay ahayd inaa idin tuso.
Thumbnailkaas maaragtay uu soo saartay Sheekh Abudalxa muxaadaradii uu ka hadlay ayuu kusoo lifaaqaa oo ahayd maaragtay Sheekh Abudalxa wuxuu ka hadlay Ilaahay hanoo xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsanna Ilaahay ha siiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay aan u baryaa inuu cimri dheer Ilaahay uu siiyo, sababtoo ah aadaan ugu baahannahay qoysaskaan hadda jira maahan, qoysaska dhalan doono ayaa maaragtay xataa u baahan oo tiir u yahay, yacni in qoysaska islaamka ay dhisnaadaan, jaceylkii ay bartaan, dadkii indhaha ay kala qaadaan. Wuxuu sameynaa marka sidaas aa ujeediin, Maryam ayuu wuxuu soo dul saaraa calaamadaas guduudan, ninkan la yidhaaha Badbaado, asoo markaas muuqaalkii Sheekh Abudalxa ku lifaaqayo oo dhahayo Sheekh Abudalxa wuxuu yidhi naag madax adag lama qabi karo. Yacni muxaadaradii si guud ahaan Sheekh Abudalxa uu uga hadlayay ayaa waxaa ku jirtay inuu leeyahay maaragtay gabadha madaxa adag, maaragtay naag madax adag lama qabi karo, yacni gurigii ay joogto naag madax adag yacni raaxa ma taalo, sakiina ma taalo, maaragtay ma ahan qoys oo nagaanayo, aqiiranka guri oo wuxuu noqonaya dumo oo burburo. Yacni kala dambeynaa loo baahan yahay, in la ismaqlaa loo baahan yahay. Raggana wuu la hadlaa oo dumarka keliya lama hadlo, dumarkan wuu la hadlaa, raggana wuu la hadlaa si isku soo dhawaad ah. Nin madax adag iyo naag madax adag labadaba marka Sheekh Abudalxa ay si toosan u daawanayna ay yiraahiin, waxaan aaminsanahay inay maaragta xoogaa ay jilcaayiin xataa oo maaragta ay kala furfurmi doonaan wallaahi. Marka qoysaska islaamka ah ee Soomaaliyeed si toosa inay shiiqaas ugu xirnaadaan dan weyna ugu jirto, oo caruurtoodan ay ku tarbiyeeyaan inay maaragtay Sheekh Abudalxa ay dhageystaan oy maaragtay ku xirmaan. Wallaahi maaragtay muuqaalkii Sheekh Abudalxa ee baraha bulshada uu uga hadlay ee uu yiri maaragtay naag madax adag lama qabi karo, asoo markaas yacni qoyska u arkayay siduu ku dhisnaan karo. Okay, kala dambeyn haddii aysan jirin, naagta qawaamada haddii ay ogoleen, haddii ay isku taagta ninkoo kaleento, waxyaabaha markaas gurigeeda burburinaya ayuu maaragtay farta ugu fiiqay. Lacagaa lagu bixiyaa, koorsooyinaa lagu dhigtaa, maaragtay qarash xooganaa lagu dhigtaa inay naagta sida gurigeeda u dhaqan lahayd ay soo barato. Sidoo kale ninka inuu gurigiisa siduu u dhaqi lahaa iyo siduu hogaaminta u waceen lahaa waa lasoo bartaa. Tii yadiheeda iyadoo lacag la'aana marka barahan bulshada shiiqii culimmadii ay maaragtay kusoo hadlaayiin, ayadoo weliba daliilkii iyo maaragtay axaadiistii rasuulka lagu duldhigayo sala Allahu calayhi wasalam. Warkii waa la bedelay, waa la faafiyey, waxaa laga dhigay Maryam inuu ka wado, maadaama Maryam mar soo hadli doonta uu yiri cargaaga iyo waxaa loo qabaa ciilkii soo maahan cargaag, qofkii garanaya garanaya, waa Soomaali waa weyn. Cargaagiyaa loo qabaa shiiqa oo maaragtay waa laga xanaaqsan yahay, waxaa loo xanaaqsan yahay maxay Maryam noogu fadlan weysay, fadlanna maxa waaye noogu fadlan weysay oy u hadli weysay oo aan u daawan weyni inay wax walba ay ka sheekayso. Cabdulaahi sida waa, Cabdulaahi sida waa part one, Cabdulaahi sida waa part two, Cabdulaahi sida waa part three, Maryam maxay usoo dhihi weysay? Yacni dadkii aaminsanaa ayuu wuxuu yidhi iimaanka candhuuftiina liqa, dib u liqa uu yidhi candhuuftiina, Maryan ma soo hadlayso, shayaadiintii ka hadalsiin lahayna Allah ka qabto. Intii iyada ahayd caradii ma loo qabay shiiqii, sidaasaa loogala duldhaco. Waxaa la yidhi marka Maryan uu ka wadaa. Haba qaataan juhalada, haba qaataan xaasidiinta, haba qaataan cadaawada aan waxna garanaynin, laakiin in maaragtay ninkan Badbaado la yidhaaho oo shiikh sheeganayo uu soo qaato ee mawduucaas uu soo saaro ee uu yidhaaho naag madax adag lama qabi karo, waa ciwaankiisii Badbaado, yacni titlekii uu soo qortay waayo. Walaalayaal, qoraalkaas aan maaragta halkan ka akhrinayo ee hortiina yaallo, naag madax adag lama qabi karo, sirta burburkuu yidhi Cabdulaahi iyo Maryam noloshaan miyay ku jireen? Marka gudaha markaa u gashidoo waa daawana aad tiraad, wuxuu leeyahay Sheekh Abudalxa wuxuu soo qaatay naag madax adag lama qabi karo, walaalayaal saadaas waaye, maaragtay daawada Sheekh Abudalxa bal ila arka naag madax adag. Okay, Maryana u saaran iyo Cabdulaahi muxuu ahay thumbnailka markii ay u saaran yihiin, Maryan ayaa calaamad haddana wuxuu saaraa ma aragtay x ayuu saaraa oo wuxuu leeyahay alashaan madax adeegtaas uu meesha kusoo qoray iyo extaas Maryam uu dul saaray ee gaduudka ee aa u jeedeen, si hadhow markaas dadkii ay click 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 ugu siiyeen. Ma naga suurtoodaa marka qoys kaloo burbure oo islaam ah oo Soomaaliyeed in qoys kale nacnac uu ka dhigto, maaragtay afka dhexdiisa intuu ku rito sidii shukulaatadii uu muudmuudsado? Xaraam waaye. Waxaan baraha bulshada way soo galeen already, qof kastoo ka hadli kara wuu ka hadlay, waa laga baxay, waqtiyaa kasoo wareegay, ayagiiyaa xataa maaragtay kala nasanooya hadda. Ilaan qof guri ka burburay buuq waaye, daal waaye, caruur markay meesha joogeen dadkan nolol qurux badan ay soo wada qaateen ugumaba sii jirto. Okay, maalin dhoweed muuqaalka luu soo geliyey oo aad aan uga yaaban uga tacjabay. Muuqaalkaas wuxuu ciwaan uga soo dhigay isagana Maryam iyo Cabdulaahi arrintooda meesha ay ku dambeysay, goortuu qaatay boorsada nolosha kala quusiga.
Waxaasuu maaragtay uu kusoo qoro, uu kasoo dhigtay title. Gudihii wuxuu ga hadlaa marka Maryam iyo Cabdullaahi waan la hadlay, walaalayaal, telefoon baan u diray, mid gaar midba maaragtay si gaar ahaaneed ayaan ula hadlay. Sidaas darteed midba halka uu jooga ayuu ku fiican yahay. Dad isku soo noqonaya ma aha, inay isku soo noqdaanna maba wanaagsano, waa inay kala maqnaadaan oy sidooda maaragtay kala ahaadaan. Sababtoo guri markuu burburay, wixii shalay uu ku burburay waa la yaqaanaa, oo dadkii dad is yaqaano, wixii maaragtay ay ku kala tageen meeshii way yaaliin. Saas ayuu leeyahu maaragtay ugu hadlaa. Okay, asxaabtaada hadday yihiin, haddaa isgaranaysiin, haddaa telefoonka haysid, haddii aad la hadashood wacday, inaad maaragtay muuqaal kasoo samaysid ee aad tiraahid: "Asxaabey, waan wacay Cabdullaahi iyo maaragtay iyo Maryam, sidaan ayay isoo yireen." Mid walba wuxuu yidhi markii aan la hadlo maaragtay halka uu joogo maaragtay qosol iyo farxad uu la joogaa, midka kale nuucii oo kaleento dhinacaasuu farxad iyo qosol kala joogaa. Mid walba wuxuu leeyahay uu yidhi: "Alxamdulilaah, waa nastay." Yacni runta aad labada qofood oo maaragtay kala tagay aad kula soo kulantay, xataa waxaa xaraam ah inaad labadooda u kala sheegtid oo aad tidhaahid hebel saasuu ku dhahay, haddaadan wanaag uga sheegaynin. Oo yacni culummada waxaan ka baranaa ka dhegaysanay beenta mararka qaarkeed inay hal mar un bannaan tahay, oo yacni haddii laba qofood oo aad rabtid inaad heshiishisidood isku keenaysid, waxyaabaha aad uga keenaysa hebel wuu ammaanaa, hebel maaragtay wuu qumnaa, hebel maaragtay wanaagaaduu ka hadlaay, qofka kalena aad leedahay wanaagaadu ka hadlaay. Arrintaas markaas ma jirto oo adiga beenay kugu tahay, laakiin hadafka aad ka leedahay waxay tahay laba qofood oo kala fog ayaad rabtaa inaad iskugu soo dhawaysid. Macaadallaahi wixii aad la soo kulantay, yacni Cabdullaahi oo kale haddii wax aad kala soo kulantay inay Maryam inta ka daawato adoo dhehaysid: "Allah, Cabdullaahi wuxuu lahaa alxamdulilaah waan ka nastay." Maryam waxay lahayd waan ka nastay. Afkiisa maaragtay muuqaal uu soo duubaan ka daawaday, waxaan aan idin sheegayo oo dhan janalkiisay ku jiraan. Wuxuu leeyahay midba midka kale markii aad wacdid, yacni halkaa kan kaleento halkaasuu taagan yahay, kii kale halkaasuu taagan yahay. Markaas wuxuu ku leeyahay oo yidhi: "Alxamdulilaah waan ka nastay." Iyadii aan wacaa sidii isi lamid eh, "Allah waan ka nastay." Baraha bulshada markay arrimahaas ay ka maqlaan, hadday isku soo dhowaan lahaayeenay xataa ilmaha isla korsan lahaayeen, qofba qofka kaleento wuu kasii fogaanaa. Wixii aad kasoo maqashidoo qofkan gooni uu kugu sheegay iyo kan gooni uu ugu sheegay, xataa inaad barihii bulshada soo dhigtid oo dadkii aad la soo wadaagtid, adoo asxaabtaada markaas views uga raadinaysid, hadhow qarash uu kaasoo galaayo, xaraam caleek yaa qay Badbaado. Arrintan aad iyo aadaad ugu qaldan tahay. Juhaladiyaa iska dhigtay Maryam oo maaragtay wadwadeenoo ku maaragtay bariis raadinayay ayaa faraha ka qaadeen oo dhaafeen. Adiga yaa soo jadiidinaysid? Muuqaalkan shalay soo geli, asaga yaa soo jadiidina? Mar walba Maryam uu soo saara. Haddii dadkii haddana dib inay maaragtay u gocdaan, iyada dhan lasoo wada saarto, ilaan dadkan YouTube-ka qofkii u dambeeyey muxuu ka hadlay dhab. Dad waxaa jira copy paste oo maaragtay aan raadinaynin muuqaal markaas ku habboon channelkooda inay u dadayaanoo ay soo geliyaanoo bulshada daawanaysana maaragtay ay la wadaagaan, oo jecel wixii qofkaas uu soo geliyey. Indhahay kala qaadayin, fiishka miska bixiyeen, ha laga yaabo xataa inaysan soo cadaysanin. Dhab Badbaado muxuu soo geli kanaa u dambeeyey horay kaaga qabsanayo. Haddii saasoo kale marka haddana Maryantii iyo Cabdullaahi arrimahoodii loogu noqdo, wax wanaagsan ma aha. Qoys islaam ah, qoys aan jecelnahay, qoys Soomaaliyeed, qoys wada joogooda iyo farxadooda aan jecleenay ah. Haddii maaragtay ay noqon weyse inay wada joogaan iyo sidii aan la jecleen, waxaa muhiim ah mar iyo laba iyo saddex waan ka hadalnay annagoo dhexdhexaad ahoo xaqa iyo maaragtay dhibaatada meesha ka dhacday iyo inaan ka xunnahay caddaynayno, waa kasoo hadalnay already. Meesha maku joojin karnaa wixii oo maaragtay inaad sii wadid? Ceeb caleegan ku dhahaa, wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan ku leeyahay Sheekh Badbaado, waad arrintan aadaa maaragtay ugu fogaatay sida aniga maaragtay aan u arko. Waayo Sheekh Abudalxa muxaadara guud ahaaneedu ka hadlay, muxaadaradii oo Sheekh Abudalxa uu ka hadlay iyo Maryan uu isa soo agdhigaa. Marka haddii arrinta marka uu isa soo agdhigo, wuxuu leeyahay marka dadkii ayaa saas u fasiray, dadkii ayaa saa. Hadday dadka saas u fasireen, adiga caadi uga hadal. Weli Maryam masawirkeeda inaad maaragtay arrintan Sheekh Abudalxa aad la soo saaratid, muxuu ahaay thumbnailka, kolley aniga qaladaan u arkaa. Insha Allah waa idin salaama walaalaha channelka Aramow. Waxaan malaynaa cagaarkii iyo quruxdii iyo dhirtii iyo mirihii strawberryga ee la guraayay waad maaragtay ku raaxaysateen. Insha Allah biidnillahi alkariim, muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Qoyska islaamka, qoyska Soomaaliyeed, Ilaahay ha noo xifdiyo. Qoysaska carruurta Allah noo xifdiyo. Dadaal walaalayaal, insha Allah dadaal iyo isku duubni ayaa wax walba lagu gaaraa. Tamaniga iyo wax wanaagsan inaan isla tamanina iyo kheyrkane aadaa loogu guulaystaa. Wallaahi adduun weynaha maanta oo maaragta dad aan islaam ahayn ay ku nool yihiin ayaa la dhaqmooyaa. Marka insha Allah waa idin salaamay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.